Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabay qorshe lagu doonayo in dadweynaha gobolka looga dhaadhiciyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka, iyadoo la helayo wada shaqeyn dhex marta gobolka iyo weliba dadka rayidka. Degmada Yaaqshid waxaa lagu qabtay kulamo la isugu yaray dadka, iyadoo dadkana loo sheegayo sida ay muhiim u tahay wada shaqeyn toos oo la helo, taasoo dhex marta maamulka gobolka iyo dadweynaha gobolka ku nool, si wax looga qabto arrimaha ammaanka xilligan oo ah mid muhiima.
Kulanku waxa uu ahaa mid dadweynaha lagaga dalbanayay in ammaanka degmada ay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka ee Yaaqshiid. Isku keenkan dadweyne waxaa soo agaasimay maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir xubno ka socday iyo xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintu waxay ka midaysnaayeen muhiimadda ay leedahay in dowladda lagala shaqeeyo ammaanka, gaar ahaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Xasan Geedow, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Wacyigelinta bulshada degmada Yaaqshiid maanta way u weyntaa mahayna in badan wacyigelina mudane. Waa jecelnahay inaan ka qayb qaadano xaaladda jirta iyo amni xumada jirta ee waddanka Soomaaliya dhammaan, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Mudane agaasime, markaan ka hadlo xaaladda hadda aan ku shaqayno, 3 bil ayaan joogaa degmada Yaaqshiid. Waxaan ka qabanay dad badan ee nabadiid ahaa ee aan ugu tagnay guryahooda, annaga iyo arrimaha amniga rag ka shaqeeya sida booliiska iyo nabad sugidda ay nala shaqeeyeen aan soo qaqabanay. Waxaa ugu dambeysay dadkii tuhunka laga qabay inay dileen guddoomiyihii Galguduud ee lagu dilay Carafaad.
Ya salaam.
Raggii ka dambeeyey in lasoo qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Marka waa arrimo oo security issue waaye maanta, laakiin in laydiin sheego waaye wax degmada laga qabtay.
Sax waaye, maxaa yeele way ku farxayaan.
Waxaan samaynaa habeenkii rondo ilaa iyo waxaan samaynaa 9 saac, 10 saac habeennimo.
Ya salaam.
Laakiin idinku ma ogidina maanta, laakiin waa laydin sheegaa insha Allah.
Maasha Allah.
Degmadu waxay hayso iyo waxay qabato in laydin sheego maanta ayaa laki u yeelateen, nasiib u yeelateen. Arrimuhu haddii amni kusug leeyihiin, amni hadday meesha soo galo dad yar ayaa qabta, laakiin haddii leesu yimaado waxaa sharciga in leesu sheego wixii lasoo qabtay.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in ay shacabku la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan Yaaqshiid oo lagu qabtay kulankan dadweyne.
Waxaa iyadana meesha ku jirta, maxaa sababaya dadku inay baqaan markay maqlaan magaca argagixisada? Maxay u aaminsan yihiin? Maxay u hadli la'yihiin? Waxaa jira sababo jira awgeed oo mararka qaarkood ay abuureyso xaalad amni oo ah dadka oo aan kalsooni badan inta badan aan qabinin. Haddaan sheego oo aan tilmaamo waa la soo daynaya, birina anuu dilaya. Way dhacday, horey u dhacday. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa la rabaa dadka inay ku kalsoonaadaan maamulkooda degmada, madaxdooda, saldhigyadooda. Waxaan aaminsanahay degmada Yaaqshiid waxay leedahay hal saldhig, waana lix waaxood. Saldhigaas waaxda uu ku yaallo xataa amnigeeda markay baahida ay noqoto ka jawaabid way adag tahay inuu ka jawaabo, laakiin bulshada ayadaa la rabaa inay iskaashato, soo maa? Ilaa lix waaxood miyaa saldhigan ciidan kafayn karaa jooga? Ma joogo.
Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa isaguna ka hadlaya muhiimadda ay leedahay in bulshadu ammaanka maamulka ay kala shaqeeyaan.
Dal haddaad aragto waa dowlad iyo diin. Ma dhismi karo dowlad aan diin lahayn oon nidaam lahayn, ma dhismayso. Nidaam dhisan oon dowlad lahaynna ma shaqaynayo. Nidaamku wuxuu u baahan yahay dowlad, dowladduna nidaam bay u baahan tahay. Nidaamka islaamka maxaa uga horeeya? Diinta uga horeysa. Diinta marka waxay u baahan tahay difaac, in la difaacay u baahan tahay. Maxaa laga difaacaa diinta marka? Waaya Ilaahay baaba soo dejiyey, asagaa keenay, asagaa muxuu ahay nabigiisa ku shubay. Waxay u baahan tahay in laga difaaco kuwa sida xun u fasiraya, kuwa sida xun ugu dhaqmaya, kuwa sida xun xuduudaha u fulinaya oo dhahay xuduudaan fulinayna oo beenta, kuwa diinta waxay sheegaysa inta ka bayre qayb siyaasadeed ka dhigtay diinti ee dadki ku laynaya, ee ku qarxinaya, ee ku baabi'inaya way.
Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.